Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Somaliland oo tallaabo military uga hortegaysa duulaan ay sheegtay in ay ku yihiin xukuumadda Muqdisho, ka hortagga qorshe weyn oo hadda socda, tallaabadan culus ee la qaaday, Cabdiraxmaan Ciro oo heegan buuxa geliyey ciidankiisa, amar la siiyey, tallaabooyinka ciidamadan ay qaadayaan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, xoga xasaasiya. Sidoo kale waxaa daawan doontaan qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanaynaa in muuqaalkan aada noo share garayso, like saar, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteenan Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidaadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Somaliland ayaa waxa ay qaaday tallaabo military iyada oo ku dhawaaqday in ay ka hortegayso qorshe kasta oo duulaan qaawan ee Somaliland lagu soo qaada ah, waxaana ay tilmaameen in ay socdaan duulaan ay wadaan dhinacyo kale oo ku lug leh tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo goodin culus oo soo gaartay. Somaliland ayaana hadda qaadaysa mid ka mid a tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa oo ka dhigan inay xoojinayaan dhacdooyinka hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee socda, taasi oo sii xoojinaysa tallaabadan military ee maalmihii lasoo dhaafay socotay. Tani waxay qayb ka tahay tallaabooyinkan, waxaana sidoo kale ay muujinaysaa ka hortagga qorshe kasta oo socda. Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa oo shir deg dega yeeshay ayaana ku dhawaaqay in awood military ay uga hortegayaan duulaanka ku socda iyo sidoo kale daandaansiga qaawan ee lagu soo qaaday. Somaliland waxay wajahaysaa culeysaad kala duwan, waxaana hadda socda dhaqdhaqaaqyo aada u culus, iyada oo la arkayo diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale ciidankii ugu badnaa oo heegan la geliyey. Somalilandna waxay kicisay drones, taasi oo keentay inay la socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada hadda taagan iyo sidoo kale tallaabooyinka military ee la qaadayo, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu ay ku dhawaaqeen mid ka mid a go-aanadii ugu waaweynaa oo ay kaga hortegayaan qorshahan halista ah ee hadda taagan. Macluumaadka sidoo kale la helay ayaana muujinaya inay sii kordheen dhacdooyinkii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimaha la xiriira, iyada oo ay si gaara u taagan yihiin dhaqdhaqaaqyadan. Haddana waxaa xoogeysanaya mar walba tallaabooyinka military iyo dhacdooyinka dhaqdhaqaaqyadan isku xeendaaban la xiriira, iyada oo ay ku dhawaaqista go-aankani oo ah mid culus ay ka timid dhinacyadan qaarkood, waxaana ay sheegeen inay markaasi arrinkan si adag uga hortegayaan. Somaliland ayaa diyaar garowgii ugu dambeeyay hadda ku jirta, waxaana ay diyaariyeen ciidamadii ugu badnaa oo dhaqdhaqaaq military hadda wada iyo tallaabooyin aada u culus, iyada oo ay taasi ka dhigan tahay inay sii xoogeysanayaan dhacdooyinkan iyo tallaabooyinkan ee sida gaarka ula xiriira arrimahan hadda taagan. Diiradda waxay xukuumaddu saareysaa soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee tallaabooyinka military, waxaana ay markaasi hadda ku dhawaaqaysaa sidii loo dardargelin lahaa difaaca qaranka, ayay yidhaahdeen qaar ka mid a xubno u hadlay Somaliland oo si adag uga dhiidhinayay xaaladan guud ee hadda taagan iyo dhacdooyinkan la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee Somaliland ay waday. Si gaar ah, Somaliland hadda waxa ay bilowday qaadista tallaabooyin waaweyn oo aada u culus, iyada oo ka hortegaysa qorsho kasta oo duulaan culus ee ku socda ah iyo in ay markaasi tallaabooyinkeedu sii kordhaan dhinacyada kale ee ku howlan arrinkan, waxaana tani ay qayb ka tahay tallaabooyinka culus ee hadda taagan. Tallaabooyinkan military iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa hadda ay Somaliland ay wado intuba waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee la rumaysnaa in ay markaasi bilaaban karaan xilli kasta. Somalilandna ay ku tilmaamayso difaac qaran iyo ka hortagga qorshayaal halis ah oo kusoo fool leh, taa oo muujinaysa inay sii kordhinayaan hadda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira iyo in laga hortago qorshayaasha halista ah ee hadda ku gadaaman. Xogaha la helay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay durbaba qaadayso tallaabo aada u culus, dhaqdhaqaaq military iyo ka hortagga qorshayaal waaweyn oo ah kuwii ugu dambeeyey ee markaasi sanadihii lasoo dhaafay ay ku howlanaayeen. Diyaargarowga ciidan ee Somaliland ay gashay iyo ka jawaabista xaaladahan khatarta ah ayaana muujinaya hadda.
Kuwo meesha ka saaraya xaalad kasta oo khatar ah oo hore u jirtay iyo cabsida laga qabay tallaabooyinka qaarkii ee dhinacyadu ay qaadayaan. Waxaa Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha kale ee taageerada buuxa siiya Somaliland hadda ay ku howlan yihiin dhankoodu qaadista tallaabooyin aada u culus oo waaweyn oo ka dhigan inay soo afjaraan dhinacyadan ee markaasi dhaqdhaqaaqyadan hadda muujinaya iyo tallaabooyinka waaweyn ee hadda socda. Xogaha la helay ayaa intaasi kusii daraya in Somaliland ay markaasi wajahayso xaalad kacsanaan ah oo aada u xoogan iyo baqdin ay ka qabaan xaalado khatar ah oo soo ifbixi kara. Tallaabooyinka qaarkii ee hadda la qaadayo ayaana muujinaya in ay markaasi xaaladaha taagan sare usii qaadayaan. Macluumaadka la helay ayaa sare u dhigay tallaabooyinkan military iyo dhaqdhaqaaqyadan hadda socda, waxaana ay markaasi xoojiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyin ciidan ah ee horey loo qaaday, taasi oo meesha ka saartay dhammaan wax kasta oo jiray iyo tallaabooyinka la xiriira dhaqdhaqaaqyadan arrimahan ku gadaaman, iyada oo ay hadda qaadayaan dhinacyadan kala duwan tallaabadii ugu weyneed ee la xiriirta arrimaha hadda taagan ee sida gaarka ah markaasi u quseysa tallaabooyinka go'aanada cad ee ku qeexan xukuumaddu difaaceeda ayay ku sheegeen inay tahay dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee hadda ay qaadeen iyo ka hortagga qorshe kasta oo halis ah oo ku socda Somaliland, sidii loo soo afjari lahaana ay xukuumaddu u qaadayso tallaabooyin dheeraad ah, iyada oo ay markaasi gudbiyeen dhaqdhaqaaqyadoodu xaalado duugnaa oo bannaanka markaasi ay keeneen, taasina ay muujisay sidoo kale inay sii kordhayaan dhacdooyinka marba marka ka dambeysa tallaabooyinka waaweyn ku xeendaaban ee Somaliland ka dhigaysa mid ay tallaabo military u qaado soo afjarista qorshaha ugu dambeeya ee arrimaha la xiriirana ka dhigaysa mid sii dedejinaysa oo ay si deg dega markaasi uga jawaabayaan xaaladaha ugu dambeeya ee khatartooda wata. Somalilandna ay u arkayso in ay markaasi si adag oo weliba ay markaasi u qaadayso dardar leh xaaladan, iyada oo ay u muuqato inay sii kordhinayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada xooggan ee socday dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Waxaana tani ay qayb ka tahay tallaabooyinka military ee la qaadayo. Somalilandna hadday ku howlan tahay soo afjarista dhacdooyinkaasi iyo dhaqdhaqaaqyada military ee tallaabooyinkan la xiriira oo ah kuwii ugu waaweynaa, kana dhigan xaaladan mid sii adkeynaya, marba marka ka dambeysana sii xoojinaya, iyada oo xogo dheeraada oo la helay ay muujinayaan tallaabooyinkana kasii dhigayaan kuwo xoojiyey dhaqdhaqaaqyada military ee Somaliland durbaba hadda ay bilowday. Waxaana jira dowlado waaweyn oo taageero buuxa siinaya Somaliland si ay uga hortagaan qorshaha halista ah ee hadda ku socda, iyo tallaabooyinka ay qaadayaan ee militariba ay ka dhigan tahay mid xoojin karta cabsida laga qabana sare usii qaadi karta, iyada oo ay dedejiyeen go'aanada soo bixi kara. Tallaabooyinkan ayaana muujinaya hadda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee lagu dhawaaqo tan iyo markii ay dhinacyadani xoojiyeen dhacdada taagan ee sida adag loogaga jawaabay marxaladihii ugu dambeeyey, ayaana ka dhigaya tani mid xoojinaysa dhacdada kale iyo sidoo kale tallaabada go'aanka ku xeendaaban arrimihii ugu dambeeyey ee Somaliland go'aan qaadashada ay ku gaarayso, taa oo kasii dhigi karta mid go'aan rasmiya ay ku gaaraan soo afjarista tallaabooyinkan hadda jira iyo macluumaadka kale ee la xiriira go'aanka rasmiga ah ee kasoo bixi kara xukuumadda. Tan iyo markii lagu dhawaaqay tallaabooyinkan military oo ay qaadayso dowladda Soomaaliya, safarka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Laascaanood waxaa xoogeysanayay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka sida adag markaasi kaga jawaabaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee la xiriira dhacdada taagan, iyo in ay markaasi dhinaca kale xukuumaddu jawaab culus ka bixinayso tallaabadan aadka u culus iyo dhaqdhaqaaqan xooggan ee socday, iyada oo ay dhinaca kale muujinayso tani cabsi badan oo ku xendaaban safarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr ujeedo oo laga leeyahay safarkaasi oo Somaliland ay rumaysan tahay intan ugu weyn ay tahay duulaan iyaga lagu qaadayo iyo xaalad laga abuurayo deegaanadaasi qaarkood.
Taa oo muujinaysa inay sii kordhayso dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray baqdinta ay weli qabaan dhinacyada dadka deegaankaasi, iyada oo ay markaasi dhaqan galeen amaro lasoo saaray iyo tallaabooyin xoojiyey dhacdadii ugu dambeysay iyo dhaqdhaqaaqii ugu xoogganaa. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya in ay si deg dega uga jawaabayaan xaaladaha kala duwan ee hadda taagan iyo dhacdada aadka u culus ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan iyo weliba kuwii ugu waaweynaa ee la xiriiray tallaabada ugu dambeysa ee arrinkan ku saabsan ayaa haddana waxay si adag u muujinaysaa in ay soo bixinayso dhinaca kale mowqif adag oo ay Somaliland gaari karto, taa oo ay Qaramada Midoobay haddaba durbaba u gudbiyeen dacwado aada u culus oo la xiriira in ay markaasi go'aan adag ka soo saarayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo ahaa kuwa aada u culus, taa oo muujisay inay soo afjarayso kalsoonidii laga qabay Imaaraadka ee la xiriirtay arrimaha hadda taaganna ay markaasi gebi ahaanba ay baaba'een. Imaaraadka waxaa ku qasabtay in ay Soomaaliya isaga baxdo oo weliba amar culus siisay dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo keentay in ugu dambeyn Imaaraadku uu sheego in uu markaasi isaga baxo halkaasi. Duulimaadyadii ugu dambeeyey ee uu ka sameeyey Berbera, Boosaaso iyo Muqdishona waxa uu kala baxay agabkii, hubkii iyo sidoo kale saadkii ciidan ee ka yaalay, isagoo ka daadguraystay qalabkiisii military. Waxaana diyaaradihii ugu dambeeyey ee duulimaadyada sameynayay ee militariga Imaaraadku ay lahaayeen lasoo warinayaa in ay qaadeen dhammaan agab wixii Imaaraadka ka yaalay deegaanadaasi, oo muujinaya tallaabooyinkan kuwa sii xoojinaya. Macluumaadka hadda la helayo ayaana waxa ay markaasi qaaday tallaabadani iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay ka dhigan tahay sidoo kale hadda mid sii xoojinaysa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee taagnaa oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadan, waxaana ay markaasi hadda sidoo kale weji kale u yeeshay dhacdooyinkii taagnaa iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland markaasi la xiriira. Imaaraadka horey ballanqaadyadii u sameeyey waxaa qayb kaga ahaa inuu markaasi difaacayo, heshiis difaac oo weyn ayuuna kula jiray Somaliland, balse ma aysan dhicin oo durbaba waxa uu qaaday mid ka mid a tallaabooyin oo ay Somaliland ku tilmaamto khiyaano Imaaraadka oo ku kacay, taa oo muujinaysa inay sii kordhayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa ee arrimahan sida gaarka ah markaasi ula xiriirta. Xogaha la helayo ayaa muujinaysa in ay markaasi dhacdadan tahay mid ka mid ah kuwa ugu waaweyn ee Somaliland ay jawaabta adag ka bixinayso, iyada oo ay ku dhawaaqeen hadda tallaabadii ugu weyneyd iyo dhacdadii ugu xooganeed ee arrinkan looga jawaabayo. Xogahan ayaana sidoo kale muujinaya tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu xooganaa oo arrinkani si gaar ah ula xiriira, iyada oo ay ka dhigan tahay Somaliland mid xoojinaysa tallaabooyinkeeda military ee la xiriirta inay ka hortagto qorshe kasta iyo tallaabo walba oo ay markaasi muujinayaan dhinacyadani in loo qaadayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahan ku gadaaman. Tan iyo markii ay ku dhawaaqday dhacdadan iyo tallaabadani, Somaliland waxa ay markaasi dhankeedu bilowday in ay markaasi go'aan ka gaarto arrimahan hadda taagan. Tallaabooyinkeedii ugu dambeeyena waxay ahaayeen kuwo ay u qaaday soo afjarista xaaladahan kala duwan iyo tallaabooyinkan aadka u xoogan ee la xiriira dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah markaasi ay ugu soo afjarayaan.